Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan Cawil Maxamed ayaa maanta kormeeray goobo ay ka wadaan guddiga fatahaadda Beledweyne dadaalo lagu yareynayo fatahaadda webiga Shabeelle. Guddiga ayaa webiga ku sameynaya qashin bixin maadaama uu aada u biyo yareeyay webiga Shabeelle xilligan. Maxamed Tahliil oo ka mid ah guddiga fatahaadda Beledweyne ayaa mas'uuliyiintan ugu warbixiyay habka ay u socdaan shaqooyinka.
Maanta taariikhdu tahay 27-ka Febraayo 2021, waxaan howl ka wadnaa webiga xaafadda Xaawo Taako, qaybta laabka la yidhaahdo, halkaasoo webiga uu maaragtay qashin badan tuurmay, geedo waaweynna ku soo jabeen. Guddiga fatahaadda oo baryahan ku guda jiray howlihii maaragtay ka hortagga fatahaadda in muddo aana soo shaqaynayay, shaqadii ugu dambaysa war abaalana mar dhow maaragtay shaqadeedii ay gabagaba ku dhowdahay. Guddiga wuxuu bilaabay inuu maaragtay wejiga saddexaad oo ah in bal wixii webiga gudihiisa nadaafad laga qaban karo in laga qabto. Marka annagoo shaqadii ku guda jirna, waxaa booqasho noogu yimid maayarka magaalada Beledweyne, Maama Nadar Tabaax Maalin, iyo maaragtay isku duwaha wasaaradda biyaha, tamarta iyo biyaha, Mr. Cawil. Waxay u bogan shaqada aan hayno oo ah shaqo maaragtay ummadda maaragtay wanaag weyn u ah. Webigana maadaama uu magaalada aad u dhex maro, qashin badanna oo maaragtay xaafadaha looga soo shubo, oo maaragtay geed weyn xaafadan Xaawo Taako intuu ka jabay webigii dhex istaagay, qashinkii xaafadaha lagu soo shubayo dhan uu soo gaaray halkaas, webigii uu ku dhow yahay inuu ka xirmo, ayaan howl ka bilownay.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo isku duwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in waxyaabaha soo celceliyay fatahaadda webiga Shabeelle ay ugu weyn tahay qashinka faraha badan ee lagu shubo webiga, waxaana hay'adaha ay ugu baaqeen in arrinta qashin bixinta ay ka qayb qaataan.
Guddigu wuxuu soo qabtay wax la taaban karo. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad ugu mahad celinayaa guddiga fatahaadaha ee isku taxaluujiyay in maanta ummadooda ay badbaadiyaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqada ay qabtay. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanad ha ka siiyo. Anigoo ku hadlaya marka afka wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda federaalka, waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda tamarta biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqoto ganacsatada, hay'adaha samafalka. Maanta waa bilaaw. Guddigii fatahaadaha ayaa maanta shaqo qabtay, shaqa loo baahan yahay qabteen. Waa xilligii macnaha maanta laga faa'iidaysan lahay jiinka webiga, waa xilligii webiga macnaha laga shaqayn lahay. Anagoo marka wasaarad ahaan aan kaashanayno maayirka magaalada Beledweyne iyo guddiga fatahaadaha, insha Allahu tacaala waxaan ka qaban doonaa macnaha shaqo fiican ka qaban doonaa.
Hadda waxaan u baahannahay shaqo. Hebel iyo hebel iyo hebel anoon dhihin, way isyaqaanaan adaa gobolkan degan ilaa heer federaal. Waxaan ka codsanaynaa inaan ka wada shaqeyno qashinsaarka webiga. Guddigana mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaa. Waa in kooban, laakiin berri waxaan rabnaa si waadaxa inaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kormeer u wada sameyno.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.